Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Kusoo dhowaada cashirkii silsiladda taariikhda Islaamka, waa qeybtii toddobaad ee cashirka. Weli ee Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaan ku jirnaa. Labada safar kan hore intuu ku gudbay jiray aa lagu yidhahday ayuu Alle subxaana riyo ku amray Nabi Ibraahim calayhi salaam inuu gowraco wiilkiisii Ismaaciil Alle u dhowaasho darteeda. Arrintaa oo ahayd imtixaan adag oo Alle ku marsiiyey Ibraahim calayhi salaam, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, inuu wiilkiisii keligii lagu arkay gowraca. Sidoo kale Ismaaciil inuu aabihiisu ka yeelay inuu fuliyo waxa Alle amray. Markay labadoodu Alle u hoggaansameen oo imtixaankii ku guuleysteen ayaa Alle ugu beddelay wanaag. Marka cashirka waa cashirkii taxanaha ahay waaye, wanaag ayuu ugu beddeluu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay silsiladii taariikhda Islaamka, labada safar oo kan hore intuu ku guda jiray ayuu Alle subxaana riyo ku arkay aa lagu yidhahday Nabi Ibraahim calayhi salaam inuu gowraco wiilkiisii Ismaaciil Alle u dhowaasho darteeda. Arrintaa oo ahayd imtixaan adag oo Alle uu ku marsiinayay Ibraahim calayhi salaam inuu wiilkiisii keligii lagu arko gowraca. Sidoo kale Ismaaciil inuu aabihiis ka yeelay inuu fuliyo waxaa Alle amray. Marka labadoodu Alle u hoggaansameen oo imtixaankii ku guuleysteen ayuu Alle ugu beddelay wanaag. Marka sax waaye, Ilaah laga cabsado, ilmaha salaada ha lagu hanuuniyo oo diinta Islaamkana ilmihii ha lagu cadaadiyo. Cunuga anka hadduu kaa baxsan waystataa, dhaqan celi iska gey. Maalin maalmaha ka mid ahina adaa lagula xisaabtamaa. Marka kusoo dadaala cashirka, subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-ka. Marka qof walba wanaag arka ha share gareeya, bal ha loo sii share gareeyo si uu wanaagga ummadda dhan uu gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan.